Daciif weyta laambadda aan jebinin. Waxaan ku ladnayn maalaad keliga looteene adigoo lagu ciidan iyo qalab lixdoon haysta luubiga dagaalkii markuu galowga luuqeeyey lacagta Gaalkacyo GSS waa raggii kaa lixoonsaday 600-na waatay kaa dileen labacyo weyntii lagdankaaga nimankii yiqiin libinna kaa haysta lihin male haddaad maanta tiri iyo lahoon toona luxudkii qabriga lagu cadaab dhawayo ceybeen maxaad lalisay adeer. Gaalkacyo waa gob Xasan. Gaalkacyo Xasan baa iskale. Hobyo iyo Gaalkacyo Xasan baa iskale, nin Hawiyaa wey. Haddaad idinka isgumaysataan, Hawiyuhu isma gumaysto. Haddaa idinku iskala socdaan oo degaankiina tii karina oo idinku qofkiina aad afduubataan oo idinku idinka dhexaysa cuqdad, annagu dhulka Hawiyaha qofka Hawiyaha iska dhaafe, qofka waxaa imaan kara Soomaaliga, adigoo Majeertaan imaan karo, adigoo Mariixaana imaan kara dhulka Hawiyaha. Ee qof kasta oo Soomaaliya yuu u yahay xur inuu yimaado ku raaxaysto. So no one cannot say inuu yidhaahdo ma imaan karo Xasan Sheekh Gaalkacyo, ma dhihi karto. Meesha adeer sug baa taalla. Rag waxaa fadhiya meesha indhuhu gududan yihiin oo sida xabadda ah ka hasuugta u rido. Haddaa dhibish dhibish laydinka celinaya, carwa kaas xabadrida waa idin cariyay maanta, carwa kaas xabadrida. Ilaa baan ku dhaartay meel aan garow ahayn bareega lagu qaban maayo. Siciidda niyo buuran aan caanaha holanka lisaynaa haddaa bilish bilish jooji weysiin. Had Sheekh marka qabiilnimo uguma hanjabi kartaan. Gaalkac inuu ku raaxaysanayaa, dhulkaasoo dhan wuu marayaa, waana oday Hawiye, waana oday madaxweyne Soomaaliyeed ama madaxweyne hore Soomaaliyeed. Cid ku qashqashaadi karta deegaankana ma jirto. Taas waxaan ka leeyahay arrinta ku saabsanayd hanjabaadda iyo faanka iyo dhabaqdhabaqda ay wadaan ee nimanka Majeerteen ee dhabayacada ah. Taa waa taa. Tan soo harta Habargidiraan la hadlahayaa. Habargidiray, Xasan Sheekh idinma jeclo, idin necbiya. Wuxuu Xasan Sheekh u socdo igaarkayga uu leehana waa inuu wiilasha Habargidir uu dagaal dab ah geliyo, isagoo Abgaal aan dhihi karin aayabaal xuraysta iyo wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Habargidiray Ceelbuur ila xoreeyay iyo meel hebel ila xoreeyay iyo halkaas ila taga. Wallaahi billah tallaa waa gungun dhashay ninka Habargidirta ah ee inta baxo Xasan iyo dhoobdhoboqiisa niinkihiisa gala ku dhaawacma ama ku dhinta dagaal uu Xasan wado. Wallaahi billah talla waa gungun dhashay. Xasan Sheekh Habargidir wuxuu rabaa inuu wiiqo awooddeeda iyo gaashaandhiggeeda iyo ciidankeeda Galmudug inuu wiiqo rabaa. Wuxuu ka shaqaynayaa cuqdad Habargidir oo waagii dagaalkii 1991 weli madaxweynaha ku jirto. Waxba loo qarin ma. Saa darteed Habargidirta Galmudug joogto waxaan leeyahay odag oday Hawiyaa weeye, oday Heraaba weeye, cidna kama laha, soo dhoweeya. Galmudug markuu Xasan Sheekh madax uu joogaa, Cadaado kusoo dhoweeya, Dhuusamareeb kusoo dhoweeya, Gelisoor kusoo dhoweeya, Bandirida ku dhoweeya, xoola u qala, wadooyinka u istaaga, u sacbiya. Qosol beenahu u qoslaa Hawiye oo dhan, gaar ahaan Habargidire. Qosolkaas oo beenta oo la qosla madaxweyne soo dhawow dhaha, asaga waa saasuu dhahaa mogta tolkaygi igaartayda ule mogta qosol beena qosla asaga qosol aan qalbiga jiro idin qoslaa mogta. Idinkana Xasan qosolka waa laisku fahmee, qosolkaas uu qoslayo qosla. Haddii reerahaas qabsaan Daarood ka celiya, ka celiya dadka aan loo samaynaa moogta. Laakiin ma jirto qof Xasan uu qiyaami karo oo uu dagaal geli karo oo suugta aan gadanay uu rabo in dhul Abgaa inta lagu xoreeyo ay ku mataqaanaa ilmahayna ku dhammaadaan, ma jirto. Annaga furumaa nagu furan Ma jarteen, Lilkase, Mareexaan, qolooyin kale, waxaasoo dhan Shabaab 100 jiha nagu furan. Saa darteed hubkeennu waqaf ma aha, wiilasheen dhiigoodu zero zero maaha. Madaxweyne Xasan anigu ay karaameeyey, laakiin qabiilkaygu wuxuu rabaa inuu laayo, mana ka yeelayo. Wiilka dhaawacma waryaa, wiilasha nooga dhaawacmay dagaalka Shabeelow, dagaalka Caad, wiilashii iga baaba'ay, mushaarka ciidankaa laga jartay, habs baafin baa la geliyey. Raggii Calnaasir ugu weynaa ee iga dhintana ee qolo walba lahaa Habar Gidirana waxa weeye adeer albaabada laga laabta agoontoodii. Annagaa mataqaanaa ilaa hadda biilano. Xasan wasiluu ka qudbeeyey, 100 ballan buu sameeyey. Carwaa kaase dhulka Habargidir ee laga halgamay ee.
Gurceel iyo Baxdo iyo Wisil ballanqaadyada Xasan Sheekh u sameeyey hal xabo ka qabta sheega, hal xabo uu ka qabta male. Waa noo qoslaa kaliya, wiilashaydii, igaartaydii, madaxdaydii. Haddaba Xasan dhul Abgaal laga sugaa inuu xoreeyo. Gobolka Banaadir maamulkiisa Abgaal u dhiibay, dekadda Abgaal u dhiibay, madaxweynihii asaga waa Abgaal waaye, xoolihii hanti asagaa haystaan, qandaraasyada iyaguu siiyey, wax walba ayaga qabta. Dhulka Abgaal ha soo xoreystaan horta. Qodobkaas waaye. Markaasaan leeyahay Xasan Abgaal ma jecla, hataa Abgaaltuu ku dhigay qof qabiil uu ku dhigay male. Waxaasle maxaa dhiblaawe hal kursiyo ugu dambeeyey oo rugta ganacsiga ka qaadi, oo ganacsiga ka qaadi, oo fiirsa maanta Xasan Sheekh Muxudiin Saabey iyo niman waceslaha Cali Gaafo oo taliyaashiisa ciidanka ah iyo wuxuu siiyey Sanco ilaa Suuqbacaad dhulka ku yaalla ee Abgaal degan yiruu siiyey oo rudumiye.
Hello, how are you?
Niman Abgaalahu siiyey oo Cali Gaafa waa beri iyo Xamraja oo dhan wuxuu burburiye burburiye. Fiiri, say ku dhici kartaa nin Hawiye ah oo dhiig oo naga dhexeeyo oo ehelnimo naga dhexayso inuu ilmaha kumanaan ku boqolaal kun oo dhalinyaro ah oo Hawiye ah oo ilmo yaryaro yiciba uu dhaho habeenkii cagaf ha la geliyo oo subaxdii iskuulkay aadaayeen iyo mustaqbalkooda ha la seejiyo? See baan markaas u nahay dee dad wada dhasho uu noogu qanci karaa? Isku qabiil baan nahay, suu noogu qanci karaa oo waa idin jecla? See bay maalin kasta habar Abgaaloo ooyeysay, habar Habar Gidir oo ooyeysay, mid Mursadaa ay ima shiiqaale iga hor imaan kartaa markaan galo Facebook? Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekhna jecel ama dhiig naga dhexeeyo, no. Madaxweyne Xasan Sheekh qalinkiisa dhul Daarood kama shaqeeyo, dhul Saaqna kama shaqeeyo. Waxa uu baabi'iyo, uu qalinka ku baabi'iyey, uu ganacsi ka sameeyey waa Hawiye iyo Raxanweyn. Saasay tahay maanta kubaaqi maaha lala dagaalo. Rag bay ishayaan, raggiisa soo waxaysto. Wuxuu naga cuni kara Xasan Sheekh waa naga cunay, laakiin qof Hawi Habar Gidira oo u ixsaan fali karta oo dagaal la geli karta ma jirto. Hadduu qoslo madaxweynaha, annagana waa qoslaynaa. Isaga qosol beena mogta, gaar annaga Habar Gidir rubac ii sheegaya. Xasan Sheekh heshiis baan galnay, Farmaajo waa madaxweynaha ahaa. Waxaan ku heshiinay Xasan Sheekh afartii sano inuu qaato, 4ta sane xigta nin Habargidir nala dhiso. Abshir Bukhaari aa weydii kartaan, Cabdiraxmaan waa weydii kartaan, Saabir Shuuriyaa weydii kartaan, Maha Salaadaa weydii kartaan, Axmed Cali Fiqiyaa weydii kartaan, qof kastaa weydii kartaan. Wuxuu dhahay kursiga afartaan ku fadhihaa, xurmeeya, dhiiggii ishuba afartan waa nooga bax ballanti. Iska dhaafitaa nooga baxeen. Ninka annaga halyeygeena ahaa ee asagoo prime minister ah Farmaajo isku taagay ee asaga kursiga gacantuu geli Rooble yuu ugu abaalgudacay iga aan la qaadan karin. Saasay tahay isuma quuro ay isagoo Siciidan is haystaan inaa inta kacaayeen isaga. Laakiin waxaan go'aansaday Xasan Sheekh annaga qosol been ah oon qalbiga jirin yuu noo jiraa, annagana qosol beenaa on jiraynaa. Hal kalaa marka idinkugu daraya hadalka, qodob kalaa idinkugu daraya. Waxa igu wallahi, waxa igu billahi, waxa igu tallaahi kursiga madaxweynenimada Soomaaliya ee Habargidir ku fadhiisanayso. Waana soo diyaariyey musharaxii Habargidir ee kursiga Soomaalidan ay siin lahayd ee dhaqaalihii lagu siin lahaayna wata $200 milyan, $200 million oo lacag budget ah waa noo diyaar. Qof ogna male, qof og surprise baan kaga dhigayaa. Dhegeysta. Saas u ogaada, waa diyaar garownay, waana annagoo isu qoslayna annagii Xasan Sheekh iyo kursiga doonaynaa. Waa dabac Iyo qofkii damac buu leeyahay, damac baan leenaha. Saa darteed tabar uma hayo. Wiilashii uu garaadaha ka ballan qaaday, wiilashii naga la'day, wiilashii naga dhaawacmay ee dayacmay, tabar uma haya maanta dagaal in baabuurta aan ka gato, xoolaha ariga geel aan ku iibinay qaaraanka iyo saraakiisheedu inaan mar kale waayo diyaar uma ahi. Haddaa sacad tahay, dhulkaaga sacadka difaaco. Haddaa sareebaanta, dhul sareebaan difaaco. Haddaa cayrtaa, dhul cayr difaaco. Dagaal aan Abgaal gelin annagoo Habargida la gelin maayo, Xasheekhna gelin maayo. Afar qof oo isaga wato oo awrkiraalaha wax la cuno, wax la caba, rabitaankoodana ku dagaalgeli mayno. Warkaas saasuu ku cad yahay. Qodobka halkaasa uga tegahayaa. Waxaa inoo balana kursiga madaxweynimadaan rabnaa. Nin musharaxaan soo wadaa aa waa taqaanaan, nin maalqabeennada dhan ee Habargidir ay garab joogaan, lacagta adduunka haysto yaan keennay. Haddii doorasho xura ay dhacayso, uusan Xasan dhehayn ummadda waa layha oo xukunka xoog ku qabsana, annagu sanadkan waa tartamaynaa, xaniyahaynaa fuulaynaa. Waa ka waxaan rabaa inaan idin baro marka intaana ka bixin wararkan. Ninkaan rabaa inaan idin baro. Ninkaan ma taqaanaa? Ninkaan saruur waay. Ninkaan saruur waay. Mujeedin ninkaan? Mujeedin? Jog ma aragtaan ninkaan? Ninkaan Maxamuud Cayro baa la dhahaa. Ninkaan Maxamuud Maxamed Cayrow baa la dhahaa. Cayrow, Cayrow ma taqaanin? Ninkan waa jenaraal saruur waay. Ninkan dadka uu Xasan Sheekh, inkastoo nin ducfi ah uu helay oo la gooyey, dadka Habargidir ee Xasan Sheekh uu ku istaago ka mid yahay. Ninkan ilmihii oo dhalay oo dhan waa askar, gabdhihii wiilalba askar buu geliyey, Shabaabay la dagaalaan. Ilmihiisa qaarna waa ku dhinteen, qaarna waa ku dhaawacmeen, inta kalena waa askar ciidanka xoogga dalka, nabad sugidii, booliiska Xarardheere ka dagaalamaan. Sawir baan hayaa isaga oo carruurtiisii oo dhan, gabdhihii wiil isu keenay, hubaysan yihiin oy la taagan yihiin. Waxaa la dhahaa Jenaraal Maxamuud Maxamed, waxaa loo yaqaanaa Cayrow, nin saruur ah wey. Ilmihiisa Cabdikaafi Maxamuud Maxamed waa nabad sugid, waa Cabdikaafi Maxamuud Maxamed wiilkiisa waa nabad sugid. Mustaf Maxamuud Maxamed waa boliis. Maxamed Maxamuud Maxamed waa military. Cabdulaahi Maxamuud Maxamed waa military. Cabdishakuur Maxamuud Maxamed waa military. Xamdi Maxamuud Maxamed waa gabar xidiglaa boliis ah. Sahre Maxamuud Maxamed waa boliis, asaa dhalay. Sacdiye Maxamuud Maxamed waa booliis, asaa dhalay. Labaa ka shahiid, Allah u naxariisto, qabriga Allah waasiiyo. Waxaa ka shahiiday ninkaan arkaysiin, Jaal Ceyrow, Faarax Maxamuud Maxamed oo military ahaa. May waxaa ka shahiiday haa Faarax Maxamuud Maxamed oo military ahaa, sarkaal military ahaa, iyo Jaamac Maxamuud Maxamed oo boliis ahaa. Aan dagaalkii Xarardheere uga shahiiday, labadaasa ka shahiiday. Dhegeyso, intaas kale oon ii sheegayo, intaas kale oo dhan qoryay wataan, meesha kuma qaban karo, ayagoo sabanadoodii xambaarsan oo hubaysan aan sawiradooda hayaa. Waa ragga khawaarijta la dagaalay. Maxaa haddaba ku dhacay ninkaan marka? Waa la magacaabay noqlo eesto, maxaa digreeto aa lagu magacaabay. Xaquuqdiisii iyo sharafkiisii nin ahbal ah, ahbalo beenala ah oo suruuraha jira oo kursiga saddex dabaqoo dhistay, kursiga xildhibaannimada iyo kii gobolka Banaadir iyo kan wasiir ku-xigeenka uu haysto, saruur uguma shaqeeyee, wuu ku qaraabtaa. Waa Cali Weheliye, qabiilleeda Cali Weheliye oo saruura wey. Waxaa la dhahaa Culusow, wasiir Culusow baa la dhahaa. Ninkaa waxaa baabi'iyey marka ninkaani Xasan Sheekh hor istaagay ee darajadiisii iyo xaquuqdiisii wixiisii ku tunta, asaga ilmihiisa faylkiisa hoos geliyey, baa akbar beenaalo ah, akbar saruuraho beenaalo ah. Weligay saruur xun ma arag marka laga reebay Culusow ninka la yihahdo. Intaa ii duuba, Intaa ii duuba, meel walba geliya. Weligay qof saruur xun ma arag. Weligay qof saruur oo beenlow ma arag. Weligay qof saruura oo xasida ma arag. Ninka wasiir ku-xigeenka boostay isgaarsiinta ah, xildhibaanka Cali Weheliye, waa Elia Culusow, waa akbar beenaale, qof dulli ah, xasad ah, dadkii kala dilay, saruur kala dilay, Cali Weheliye kala dilay. Qof kasta oo saruura oo xil federaalka heli lahayd oo gobolka Banaadirka heli lahayd wuu intaas u galay. Guddoomiye maxkamad nin Cali Weheliyaha loo rabay in gobolka Banaadir laga siiyo, asaa diiday. Waxay lahaayeen taliyaal bay gobolka Banaadir ku lahaayeen weligood saruur, asagaa isleebkiisii. Xasan Sheekh uu tagaa dhulka ka qoraha, interistigiisu ka qaadahaa. Qof saruura oo madaxa kor u qaado Culusow ma rabo. Qof gunnimadaas Culusow nuuciisoo kale weligay intaan joogo ma arag qof noocaas. Ada ninkaan qaa'insana saddex dabaq oo dhaadheer buu ka dhistaa hantida qaranka. Hadduu caawa kula hadlana waxaan xaasidnimo ahayn iyo been kaala hadli maaha. Waa qof qalbi xun. Bal ninkaan arag, geesi geesi dhalay, ceyruga jalle ceyru baa leedaha. Qawaariijta ilmihiisoo dhan buu dagaal geliyey, ilmihiisoo dhan buu ka dhigay ciidan, wuu baabi'iyey Shabaab. Laba cunugaa uga dhimatay, laba wiilaa uga dhimatay, sarkaal boliis, sarkaal military u dhistay. Xaquuqduu lahaa iyo dadnimadiisii iyo magaciisii iyo qiimihii uu ku fadhiyey oo la rabay in maanta loo dhiibo guutooyinka ugu waaweyn ciidanka militariga loo dhiibo ninkaan.
Kusoo qorayso.
Waxaa dam ka dhigay oo diiday ninkaa Cali Weheliye la yidhaahdo Culusow, qaa'inka ah ee wasaaradda boose isgaarsiin jooga. Anaa afkii kula hadlay, waa beenaale. Waxaan idhi, xaqa saruur maxaad ka qaban kartaa? Waa beenaala akbar ah, dantiisa isku kooba bes, qof uu danka leeyahay male. Wallaahi wabillahi tallah, ma istaahlaan maanta saruur. Qof saruur oo xil haysa ma jirtaa dowladda Soomaaliya? Maxay u hayn waayeen? Waa Culusow dartii, wey Culusow dartii. Ninkii lee Xirsi Cirtoogtay, wallaahi wabillahi tallaahi, Xirsi Cirtoogtay, wallaahi wabillahi tallah, daacad waay. Ninkaa dantigaa ciilayso, waxba uu soo hayn mooye. Xirsi Cirtoogtay ninka lee kaasaa gob ah. Hadda ka hor waxaan ku eedeeyey cidda waxna uma dhiman, waxna uma qaban, waa baara, laakiin dee xariguu xiraba kanaa furayaba ahbalka. Waryaa dabi cuntada dhamayso, cuntada dhamayso, yana kugu arag madda adoo fiirsa TV. Marka waxa weeye halkaasaa warkuga haraya. Dadka xanuunsan ee jooga commentiga waxay soo qorayaan gees soo qabo, wadhaas min gees soo qabo, waraan wataabe wadhaas min gees soo qabo, gees soo qabo, gees soo qabo. Nacala midgeed dhale ku yaa isaga baxa qolka, ka yaaca, ka yaaca qolka, midgey midguu dhale wada xanuunsanaya sigta ah, baxa qolka, iga baxa. Anaaba warkayga iyo sheekadeyda watee, hebel soo qabo, inta soo qabo, nacala midge dooydii qaba, geesu taga, baxa idinka taga, yaaca, midge iyo midguu dhale. Annagaa shaqa wadana caawa waxaa noo sheegay hebel soo qabo. Nin waxbar soo dhowow. Soo dhowaada Suldaan Xasan, soo dhowow. Sugaan kala bedelay, waa kala bedel, haa, intaas kala bedelay. Soo dhowaada, maxaa haysaa warka isii?